Maamulka si rasmiya aqoonsigiisa kadib, dhammaan inta maamulada kale ay lahaayeen ayuu xaq u yeelanayaa. Weliba waxay helayaan miisaaniyad kab ah oo dheeriya oo ah burburintii magaalada mag yani.
Magta marka waxaa laga rabaa Somaliland mise Jamhuuriyadda bixinaysa?
Jamhuuriyadda soo wixii meesha dumiyey ma ahayn.
Ma waxaan ka hadlaya Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Haa, hadde yaa wax ka dumiyey meesha? Laascaanood yaa dumiyey?
Somaliland.
Xasan iyo Xamsa wax ka dumiyey.
Ma Xasan iyo Xamse?
Ma qayb bay ku lahaay, waa xaqiiqta. Waxaa looga dhaadhicinayaa ra'iisul wasaaraha horta ruuxda ka maqnayd.
Marka maanta soo laabatay.
Ruuxda yaa horta kolkii hore ka maqnayd, wax badan buu xeerinayay. Soo gara dama isagaa inoo sheegay, dib baan ruuxda isugu afuufinay markuu Maraykanka joogo maaha, dadkan ruuxda lagu afuufaya, laakiin waa dhaweedan irir Soomaali u ahaa.
Ma waa dhaweyd mise hadduu yahay?
Ilaa iyo hadda dee kolley ma aqaan, hadda waa dhaweyd Muuse.
Adun baa u xambaariyay madaxweynuhu irir.
Ma xambaarinee, way ahayd, wax qarsoon ma aha. Awow Ismaaciilow ama guddoomiyuhu wuxuu u sheegay in maaragta intaa Muuse intaa ka badan ma sii xambaarsanaan kara buu yidhi.
Madaxweynaha dhahay.
Haa, sababtoo ah gooja caddana laga cayri. Sabab aan marka maxaan aan usii wadi kara ma jirto, dadkii oo dhanna igu ceebayso, meelaan maraan la ahay. Maanta Xasan Sheekh Maxamuud 100% waxaa ka sharaf iyo karaamo badan Soomaalida dhexdeeda Cabdiqaadir Aw Cali Firdhiye, 100%.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegeynaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Muddo toddobaad ku dhow waxaa ku sugan hogaamiyaha SSC Khaatumo, mudane Cabdiqaadir Ow Cali Firdhiye. Haddaba waxaan eegi doonaa intii uu ku sugnaa magaalada Muqdisho waxyaabihii uu qabsoomay iyo weliba kulamada uu halkaasi ka wado, oo maanta ugu dambeysay uu la kulmay madax sarsare. Sidoo kale waxaan eegi doonaa miyaa la aqoonsaday maamulka Khaatumo State, gaar ahaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Jaamac bayla jooga, waan arrimahaas wax ka weydiin doonaa daqiiqadaha foodin ugu sahaya. Soo dhawo, Jaamac.
Maasha Allah.
Waa hagaag. Maamulkii Khaatumo, hogaamiyihii waa kii isagoo calankii wata tagay magaalada Muqdisho. Iyagana dee maamulkan samaystay. Dowladdu ma aqoonsatay maamulkii?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Guud ahaanba waa salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Cabdiqaadir Aw Cali Firdhiye, madaxweynaha dowladda ama maamulka SSC Khaatumo, waxaan filayaa inuu hadda maalinkii shanaad uu Muqdisho ku sugan yahay. Intaa uu ku sugnaa magaalada Muqdisho, dee inta janis ama fursad uu ka helay waa wax yar. Xataa xilligii jiifka yaa cidhiidhi iska noqday. Runtiina marka aad yacni u kuur gasho qaabka loo danaynayo ama loo xisaynayo hogaamiyahaas iyo guud ahaanba maamulka SSC Khaatumo iyo bulshada ku dhaqan eriyada, yacni waa mid aad yacni runtii dareen u leh oo Soomaali oo dhan aad moodo in ay si gaara hawshii ka dhacday Laascaanood ula socdeen, ayna la dareen ahaayeen bulshadaas, taasi oo keentay in hogaamintoodii ay noqoto mid, maxaan ku idhaahdaa, iyaguna ka duwan hogaaminta kale. Madaxweyne Cabdiqaadir waxaa kulamo kala duwan uu la yeeshay mas-uuliyiinta dowladda ugu horeeyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Si toosa waxaa la isula qaatay yacni SSC Khaatumo inay tahay maamul rasmiya oo hogaamintiisu ay ku meel gaadh tahay.
Marka waxay ka dhigan tahay waa la aqoonsaday.
Ha, yacni in baraha bulshada markaad dee fiiriso hadda xarumaha dowladda, hay-adii warbaahintii dowladda, awal hore kamayna hadli jirin markii dadku dhammaanayay, oo waxaa weeye in Laascaanood Soomaaliya ay ka tirsan tahay mayna aqoonin, inay maaragtay Ukraine ama maaragtay meelahaas ay ula mid ahayd. Inta ay Ukraine ka hadlaan baa ka badnayd 100 goorna inta ay ka hadlaan arrimaha Sool iyo Sanaag iyo dhibaatadii ka jirtay. Haatan waxay ku wardiyayaan SSC Khaatumo, hogaamiyaha kumeelgaadhka ah ee SSC Khaatumo, maamul marka rasmi ah oo la yidhaahdo SSC Khaatumo wey, laakiin hogaaminta ama garwadeenkoodu uu yahay kumeelgaadh. Axmed Madoobe waagii markuu tagay Kismaayo 3 sano soo liqay, soo ma aha, oo kumeel gaadh ah.
Waa kii hogaamiyaha la oran jiray.
Hogaamiyaha maamulka Jubba baa la dhihi jiray. Jubbaland ma ahayn xataa, laanta waa loo diidanaa, soo moogid?
Waa weligii xilligii Xasan.
Haa, laanta waa loo diidanaa. Maamulka Haa, hogaamiyaha maamulka Jubba la dhihi jiray.
Ee hore.
Ilaa dee markii dambe uu laba dhagax dhexdood kala baxay, laantii uu kala baxay oo uu Jubbaland ka dhigtay, iyada oo Jubbaland ay markaa shaqayso oo madaxweyne Xasan uu yimid oo caleemasaarkiisii iyo dhismihii maamulka wixii oo dhan uu ka qayb galay. Yaa muddo waxaa la sii waday maamulka Jubba. Goor dambe laantii iyo la'dii ku dareen. Si la mid ah hadda marka waxaa weeye SSC Khaatumo waxay maraysaa dariiqii oo kale, oo hadda waa maamulka kumeel gaadhka ah ee SSC Khaatumo. Balaayo kuma ogin isaga naftarkiisa ama awal horeba kumeel gaadh inuu yahay waa la ogaa, waana qaabka loo dhisay.
Marka dhib kuma jiro ciddii la yidhahdo hogaamiyaha
dee maamulka kumeel gaadh buu ahaa awal horeba markii la dhisayey, maamul rasmiya oo kumeel gaadha, laakiin maamul ahaan waa rasmi, laakiin hogaamintu waa kumeel gaadh oo waxay ka timid oo ka soo dhex baxday systemkii isna kumeel gaadhka ahaa ee 33-ka iyo garaadada yee ka dhex timid. Waa fahantay baan u malaynayaa. Taasaa marka maamulkaasi mayna ahayn, guddi bay ahayd. Guddigii ayaa fadhiistay, garaadadii iyo maaragtay dadkii waxgalka ahaa ee kale, maamul kumeel gaadha in la sameeya laysku waafaqay, sidaasuu kusoo baxay maamul kumeel gaadha. Golihiisa dhexe waa kumeel gaadh, fulinta iyo madaxweynuhu waa kumeel gaadh. Marka tabtii ay ahayd oo aan maaragtay waxna laga reebin waxna lagu darin, maamulka SSC Khaatumo hogaamintiisa kumeel gaadhka ee uu madaxweynaha ama hogaamiyaha u yahay madaxweyne Cabdiqaadir Aw Cali Firdhiye ayaa loo aqoonsaday.
Waata inkastoo aysan jirin, Jaamacow, wax warqad rasmi ah oo dowladda ka soo baxday ama War-saxaafadeed ay soo saartay.
Way soo baxday. Warqadaas Warqaddu way soo baxday.
Goormay soo baxday?
Waxay ka soo baxday Laascaanood.
Meelaascaanood kama hadlayo.
Dareenka dadka unbay dowladdu uun raacaysaa mooyaane, dowladda hadda inay soo saartay iyo inayna soo saarin wax baahiyahoo loo qaba ma leh. Dowladdu iyadaa u baahan maanta Laascaanood iyo maamulka SSC. Wax hadda maamulka SSC baahiya oo uu u qabo oo weyn ma ay jirto markii si dhaba loo hadlayo wey, Sababtoo ah waa maamul cusub, waa bulsho danaheeda iyadu ka maaragtay tashatay, qabsatay dhulkeedii, xaslatay, maamulanaysa, isku toosanoo meel u wada jeeda.
Waa tahay.
Dadka noocaasa iyagaa loo baahan yahay.
Waa tahay.
Ummaddu hadday caqligeeda, cududeeda, calafkeeda iyo ciidankeeda midayso, ayadaa loo baahan. Cid mari karta ama cid rabitaankooda iyo go'aankooda wax ka bedeli kartaahina ma ay jirto. Hadday hadda la baxaan, maxaan ku idhahdaa, to dhagaxaan, kaasaa loogu aqoonsanayaa. Waxay iyagu rabaan unbaa soconaya, tii baa marka loo tixgelinayaa.
Bogga rasmiga ee xafiiska ra'iisul wasaaraha ee OPM, hogaamiyaha ku-meel gaarka ah ee maamulka Khaatuma la yidhi.
Taasaa warqadii.
Telefishinka qaranka saas la mid ah, wasiirka arrimaha gudaha iyo pagekii Facebook ay ku leedahay wasaaradduba intaba.
Wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka.
Haa.
Waxay dhaheen maamulka.
Wasiir Fiqi Iyaguna hogaamiyaha maamulka Khaatumo ama SSC bay dhaheen. Marka taa micnaheedu waxay ka dhigan tahay in la aqoonsaday maamulkii.
Ha ha
Maareeye marka maxaa u dana?
Maareeye ha iska malafsado, wax dhibu ma jiraan. Maareeye hore mushaar buu qaadanay, mushaarkiisina wuu heli, maxaa dhibo jira?
Hey.
Maareeye meesha wuu usoo nacfi yimid un soo maaha, intiisiina wuu heli. Waxba markuu ugu bata saanay ugu basaa isaga qaylada. Sideedaba nin rag oo aamusan kaar baa ku dhacday. Ninka raggu waa inuu Raggu waa inuu qayliyo wey, canabana lama imaan karo.
Marka waxuu raadsanayaa. Waa tahay. Maanta wuxuu la kulmay xildhibaanadii Awdal ee ku matalayay dowladda federaalka ama jamhuuriyadda federaalka.
Horta inta aynaa u gudbin kulamada maamulka si rasmiya aqoonsigiisa kadib, dhammaan inta maamulada kale ay lahaayeen ayuu xaq u yeelanayaa.
Ee dhaqaale ah.
Dhaqaalihiisii toos baa loo siinaya. Awal hore dadku waa kala wadwadeen moogta, qaarna Hargeysaa la marin jiray, qaarna Garowaa la marin jiray, soo ma aha? Waxaa laaliya wixii SSC Khaatumo ah ama goboladaasa waxay toos u tegayaan Laascaanood.
Marka cidna loo marin maayo.
Cid loo marinaya waxooda toos bay u qaadanaya. Weliba waxay helayaan miisaaniyad kab ah oo dheeriya oo ah burburintii magaalada mag yani.
Magta marka waxaa laga rabaa Somaliland mise jamhuuriyadda bixinaysa?
Jamhuuriyadda soo wixii meesha dumiyey ma ahayn.
Ma waxaan ka hadlaya Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Haa, hadee yaa wax ka dumiyey meesha Laascaanood? Yaa dumiyey?
Somaliland.
Xasan iyo Xamsa wax ka dumiyey.
Ma Xasan iyo Xamse?
Ma qayb bay ku lahay, waa xaqiiqta.
Adaa leh, laakiin Wax waran ka Jaamaco.
Malihi anugu ye. Fiiri. Fiiri, waxaa la yidhi qosolku hilo waa galaa moogta, Aamuskuna waa hilo.
Aad iyo aad.
Si cad bay dowladda federaalka ma af Soomaaliga maaragtay qalalan waa iska caadi, laakiin markii si dhaba loo hadlayo.
Laakiin way ka hadleen.
Somaliland dhaqaalihii loo sii daayey 8dii bilood ee dagaalka Laascanood uu ka socday weligeed mayna helin. Mar 13 milyan baa loo sii daayey, mar 5 milyan baa loo sii daayey. Hadda ugu dambeysay maalmihii ay meeshan joogeen 8 milyan oo kale loo sii daayey oo maxaan ku idhahdaa mushaarada lagu bixbixinayey. Maamulku waa musallafay moogta, laba boolodood islama hayaan Somaliland.
Hadda wixii awal horeba Ay xaq u lahayn lagu daray.
Koob shaaha. Nin wasiir oo hadda Somaliland Nin wasiira oo Somaliland oo koob shaaha hadda makhaayad ka cabi kara ma jiro, deyn baa lagu wada qoraa. Intaa ay ku socdeenna intii ay ka helayeen bay ahayd Xamar ay ku dagaalamayeen. Si dhaba marka loo hadlo, taasi waxay marka ka dhigan tahay Xamar baa dumisay Laascaanood, Somalilandna waa loo diray.
Maamulka Somaliland Muuse Biixi hogaamiyo.
Dee haye, haddiiba lacagta aan la siiyeen wuxuu ku dumiya ma heleenba.
Dee dad Soomaaliyeed ma aho, awalba maynan xuquuq lahayn oo sida maamulada kale lama siinin.
Kuwa?
Waa Somaliland.
Dee haa, awal hore dee Xaaladdu way deganaydo, haa, wax dheeri ha la siiyo.
wax dheeri ha la siiyey.
Dee dagaal markuu meesha yimaado yoomiya waxaa baxaya malaayiin lacagaa baxaysa.
Hadda Jaamac Hal su'aal aan
Xabadda rasaasta ee la ridayo. Fiiri, xabadda rasaasta ee la ridayo ee ama dhashiikaha ama suuga ama jiibta ama taangiga ama maxaanku idhaahdaa tuwaaqlaha ah ee la ridayaahay waxaa u malay waa intaasoo dollar waay.
Hal su'aal ku weydiiyo.
Xabadda qoriga 37-ka la yidhaahdo waa $80 ama $70.
Wata.
Bow inta laga siiya meel adaa ku dhacaysa haddana.
Wata, hal su'aal aan ku weydiiyo marka. Waynala gashay meeshane. Madaxweyne Xasan waa madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Muuse Biixina isaga madaxweyne u ah. Axmedna isaga madaxmadoobe isaga madaxweyne u ah, Fadhiyana isaga madaxweyne u ah. Xamsena waa ra'iisul wasaare Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Beel ahaan haddii la yidhaahdana waxay isxigaan barre SSC. See Dadka magaca ahaa iyagu matala dadka Soomaaliyeed ina daawan kara, see looga dhaadhicin karaa ra'iisul wasaare Xamse iyo madaxweyne Xasan yaa Somaliland ku taageeraya inay burburiyaan Laascaanood?
Iyagu ku matala kursiga. Waxaa looga dhaadhicinayaa ra'iisul wasaaraha horta ruuxda ka maqnayd.
Marka maanta soo laabatay.
Ruuxda yaa horta kolkii hore ka maqnayd, wax badan buu xeerinayay. Soo gara dama isagaa inoo sheegay, dib baan ruuxda isugu afuufinay markuu Maraykanka joogo maaha, dadkana ruuxda lagu afuufaya. Waa fahantaa u malaynaya. Ra'iisul wasaaruhu wax badan buu xeerinayay. Ra'iisul wasaaruhu shaqada iyo hawsha wuu ku cusbaa, madaxweynihiisii soo magacaabay ixtiraam iyo qiimeyn iyo karaamuu ku leeyahay iyo inuu wax badan ku tixgeliyo waxa lagu shaqaynayo. Marka qofka uu soo dooranayo madaxweynuhuna waa in siyaasadda madaxweynaha uu ku shaqeeyo. Ee ra'iisul wasaare jaantaa rogana oo isagu aragti cusub iyo siyaasad cusub la imaanaya, sideedaba ra'iisul wasaaruhu ma aha marka lasoo magacaabayo ra'iisul wasaaraha. Ra'iisul wasaare iyo madaxweyne wada shaqayn kara, siyaasadda madaxweynaha ayuu ra'iisul wasaaruhu qaadanayaa dhinaciisa markuu dhammaystirto, wixii uu ku soo kordhinayo iyo wixii uu ka dhimayo yuu ku darsanayaa, madaxweynuhu ula tegaya, kula noqonaya mar kale: "Madaxweyne, intaana waan qaatay qorshahaagii, intana anaa ku daray, intana anaa ka dhimay, bal hadda aan isla fiirino." Waa la isla qaadanayaa. Waxna waa shaqo dowladeed weeye. Xafiisyadu way kala madax bannaan yihiin marka si loo fiiriyo, haddana way iska hoos shaqeeyaan. Xafiiska ra'iisul wasaaruhu xafiiska madaxweynuhu ka hoos shaqeeyaa, madaxweynaha soo magacaabay, laakiin xilka kama uu qaadi karo. Soo maadan garan oo awoodda dastuuriga ah madaxweynuhu waa soo magacaabaa, markuu soo magacaabo ansixin buu baarlamaanka ka sugayaa, xilka qaadis kuma laha. Marka baarlamaanku hadday xilka ka qaadaan ayuu ra'iisul madaxweynuhu aqbalayaa. Waa fahantaan u malaynayaa qorshaha. Marka waxay tahay muhiimaddu in yacni qaab wada shaqayneed oo is-ixtiraam iyo isqadarini ay ku jirto, haddana sharcigii iyo nidaamkii lagu dul soconayo in loo wada shaqeeyo. Ra'iisul wasaaruhu wax badan 99% ayuu ixtiraamay madaxweynaha. Taasaa marka waxay keentay in lagu tunto SSC iyo dadkeedii eg. Halkan 10 goor baan ra'iisul wasaaraha kaga dhegnay oo annagu aan xangaruufanaynay oon xaganaynay mar walba, dan kale iyo ujeed kale kamaana lahayn. War waxa rag samaynaya samee unbay ahayd, oo waa maxay in nin walba danta guud waa laga siman yahay, laakiin nin meesha iska yimid ma jiro. Xasan Sheekh Maxamuud qoonduu meesha ku yimid, qoonda reereed, laba reer baa iskale, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Labadaa reer ka madaxweynaha qaata mooyaane ka kalaa qaata ra'iisul wasaare.
Way xoogsadeen.
Iyagaa iskale, boolkaas ha lagu qabsado. Yaa ku qabsan kara?
Xoogsadeen.
Dee haa, yaa ku qabsan karaa? Bal wakaas adigu intaad meesha tagto qolo kale oo reer hebel ah, kuwa kale waa ayo horta? Kuwa kale waa ayo?
Macnaha?
Beelaha kale.
Dee beelaha kale way badan yihiin.
Maya, 4.5 soo ma ahayn?
4.5, ha.
Laba waan garanay, waa kuwa ra'iisul wasaare iyo madaxweynaha leh.
Kuwa kale waa Baydhabo iyo Hargeysa, soo maaha? Balkaas intay yimaadaan ha ku qabsadaan.
Madaxweynaha yaa u diidi kara?
Ha. Dee loomaba ogolaba.
Macnaha waa un wax un.
Dee haa, waa laga Labadan baa meesha ugu tun weyn, soomaadan garan.
Wax sharci ah maaha.
Labadan cid ku hawey, kuwa kale xitaa ma aaminsan inay xaq u leeyihiin, isumaba soo sharaxaanba.
Ma gudoomiye baarlamaanka iyo ra'iisul ku-xigeen bay raadsadaan?
Ha, waxoodaa kale iska raadsadaan mooyaane ee xataa isuma soo sharaxaan. Hadday isa soo sharaxaanna waa lala yaabaa. Xildhibaanka dooran lahaa ma siiyo, wuxuu dhihi kuwan maxaad isaga khasaareen codka.
Marka
inay kuwan un leeyihiin yaa la aaminsan yahay oo la aaminay, soo maaha? Marka ra'iisul wasaaruhu wax badan baa maaragtay yuu meesha ka tegey mooyaane, nin garan la'aa ama aan arkaynin ama aan la soconin muuna ahayn.
Aad baan
Horena wuu u hadlay, markii dambena wuu gaabsaday markuu arkay dee meesha madaxweynihii uu xadhigga ka garaacayo, townka uu ka garaacayo markuu arkay wuu u yarkaadiyey.
Aad baan ku fahmay.
Soo garan.
Waa si
Markii dambena say tahay intuu ugu soo wada baxay yuu adna reerkaaga, adna reerkayga. Ilaa awal hore meesha reerun baa lagu yimid, moogtahay. Soomaalidu inay khiyaali iyo been waxay ku dhihi ra'iisul wasaaruhu waa ra'iisul wasaarihii qaranka Soomaaliya. War waa run, madaxweynuhu waa madaxweynihii qaranka Soomaaliya, laakiin waa dhaweedan irir Soomaali u ahaa.
Ma waa dhaweyd mise hadduu yahay?
Ilaa iyo hadda dee kolley ma aqaan, hadda waa dhaweyd Muuse wuxuu Ma xambaarinee, way ahayd, wax qarsoon ma aha.
Adun baa u xambaariyay madaxweynuhu irir. Jaamac baa saaraa la yidhi madaxweynaha irir Soomaaliya.
Madaxweynuhu waa irir Soomaali waa ahaaye oo waa ku shaqaynaya.
Suldaan Holey baad madaxweynaha u qoonsatay.
Ah.
Holey.
Howleygu muxuu ahaa?
Dee ninkii hawsha wadada isagu ku qaraabanayay madaxweynaha.
Kii lahaa maxaan ku idhahdaa Somaliland baa yaa wixii iga kala qaadatay, kaas suldaan ba.
Kulley ma aqaan, laakiin dee isaga Magacaas buu soo
Fiiri. Ma waxay doonayba ha noqotay, waa run. Maya, madaxweynuhu markuu meesha tegey shir, labadii shir ee ugu dambeeyey, kii horena wuu ku qaatay, kii hadda dambana wuxuu yidhi niyow Muusow awow Ismaaciilow ama guddoomiyuhu wuxuu u sheegay in maaragta intaa Muuse intaa ka badan ma sii xambaarsanaan kara buu yidhi anigu.
Madaxweynaha dhahay.
Ha, sababtoo ah gooja caddana laga cayri. Sabab aan marka maxaan aan usii wadi kara ma jirto, dadkii oo dhanna igu ceebayso, meelaan maraan la ahay. Madaxweynihii irir Samaalo noqday unbaa la leeyahay buu yidhi.
Waa soo gabayna.
Waana runtii.
Salaada la aqib rajac.
Haahe.
Aan soo koobno marka. Hogaamiyaha kulamada hadda ugu dambeeyey maanta xildhibaanada Awdal buu la kulmay, midnimada iyo xoojinta ayuu kala hadlay, safiirkii Turkiga ayuu la kulmay. Ma isleedahay marka ateenadii Khaatimo waxay gaadhay meel sare?
Ma dhammaan buu la kulmay. Fiiri, beesha caalamka o dhan buu la kulmayaa, ummadda Soomaaliyeed oo dhan buu la kulmayaa, qudh, qoys, qof iyo qaranba waxa weeyaan wuu la kulmayaa. Dadku haddana iyaga u yeedhanaya, qolo walba iyadaa casuumaysa. Maalin ama saacad uu jaanis ama firaaqe leeyahay ma ay jirto. Taasina waxa uu ku helay ma aha wax isaga uu la yimide, waa wixii wiilasha iyo gabdhaha jamaahiirtu ay dhiigooda u hureen ee ay naftooda maxaan ku idhaahdaa ugu badheedheen mashaqada yuu ku helay. Sooma garan? Ummad walibana markay dhiiggeeda daadisa ee dhimashada ay u badheedho yay qiimo iyo karaamo yeelataa. Maanta Xasan Sheekh Maxamuud 100% waxaa ka sharaf iyo karaamo badan Soomaalida dhexdeeda Cabdiqaadir Aw Cali Firdhiye, 100%. Soomaalida garan? Sababtoo ah waxa ay reer SSC u dhimanayeen wax iyaga u gaara ma aha. Soo garan? Dalkii Soomaaliya kooxdii kala goynaysay yay la dagaalameen. Xasan Sheekh Maxamuudna kuwaasuu xaggooda ka soo jeesaday. Qof isaguna wuu is og yahay madaxweynaha ah, isaguna wuu is og, laakiin wuu isdaba qabtay sida muuqata ilaa iyo hadda. Haddii laakiin maxkamad dastuuriya ay jirto oo dalku sharci iyo nidaam dawliya oo shaqaynaya uu leeyahay, saacad hal saacada xilka ma sii hayeen madaxweynuhu, hal saacada marka ay caddaato kiiska shirkii Jabuuti la isugu tegey, maxaa laysu soo sheegay? Shir baa inta la isugu tegey aan warmurtiyeed laga soo saarin. Laba qof markay shirto oo hogaamin ku magacaaban, qasab waxay ka wada hadleen baa ummadda loo sheegaa.
Laakiin Soomaalida
Aroos baan aadnay bay yidhaahdeen, moogtahay? Arooska madaxweynayaashu aadayaan wuxuu ahaa meesha haddii la tago.
Dhaqanka waa dhaqanka madaxa Soomaalida inta badan lagu yaqaan.
Waxaas Maya, waxaas waxaa la isku dayay marin habaar. Maya.
Mid gaar u ah madaxweyne Xasan.
Maya, dadka Soomaalida ay caayahayeen.
Siciid Deni hadda kahor buu Chinaha tagay baa la yidhi, wuxuu la soo galo heshiis aan munu sheegin dadka Soomaaliyeed.
Siciidani yuu xil hayaa? Maya, yuu xil hayaa? Haddii De maya, yuu xil hayaa Siciidani?
Siduu Axmed Ciise Cawad sheegay. Madaxweynaha Puntland sooma?
Puntland maxay tahay?
Waa maamulka.
Maamul marka xaguu joogaa?
Maamul Soomaaliyeed. Midka Garowe ka taliya.
Muuse Bixi 2000 oo goor buu tegey meelahaasi. Muxuu soo kordhiyey?
Macnaha waxaa ka wadaa
Nin boorso wata, fiiri, magac maamul xambaarsan. Soomaaliya dowlad bay leedahay. Fiiri maamuladan fallaagada ahee iska yaacahaya ee mid Baydhabo fadhiya iyo mid Kismaayo fadhiya iyo mid Beledweyne fadhiya iyo mid maxaa Jawhar fadhiya iyo mid fadhiya maxaan ku idhahdaa Garoowe, waa isku waa maamulo maaragtay to aan xaafadahooda dhaafsiisnayn.
Waa mahadsan.
Marka.
Wax macno ah oo ay leeyihiin maamuladaas ma jiraane, macnaha waxaa leh qaranka Soomaaliyeed baa leh. Siciid Deni, Axmed Madoobe, ee ninka la yidhaahdo Qoorqoor, Muuse Biixi waa qaraaban karaan, waa tegi karaan. Soomaali garan, heer maamul baa lagula xisaabtamayaa, heer qaran lagulama xisaabtamayo. Wuxuu halleeyiyo wuxuu hagaajiyaba waa heer xaafadeed weeye. Taas marka macno ma lehe.
Jaamaco.
Madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed waa madaxweynihii ummadda oo dhan matalayay.
Madaxweynaha marka waxaad dhigi karta waa dhahday hadda inaga boosiy.
Adaa ilaa aaday.
Aan kusoo laabano Firdhiye. Waan ka hadalay kulamadii iyo dee muhiimadda ay leeyihiin, welina waa sii wadaya ilaa ay ka dhammaadaan. Kuwa dhammaanayana maba kaba. Muxuu la hoyan doonaa? Soo koob, salaada la aqimay.
Wuxuu la hoyanayaa guul, horumar iyo barwaaqo ayuu la hoyanayaa.
Aad waa mahadsan.
Wuxuu la hoyanayaa sharaf, karaamo iyo cizi guud ahaan shacabka Soomaaliyeed oo dhan ay dhabarka u saareen isaga iyo bulshadiisaba. Wuxuu la hoyan doonaa qiimihii qarannimada iyo ummadda Soomaaliyeed. Wuxuu la hoyan doonaa midnimadii ummadda Soomaaliyeed oo maanta mas-uuliyaddeeda iyo maxaanku ilaalinteeda ay ummaddii Soomaaliyeed u wakiilatay madaxweyne Cabdiqaadir Firdhiye iyo shacabka reer SSC inta loogu imaanayo. Waana ku kalsoonahay intaa inay sii maaragtay to ilaalin doonaan oo iyaga oo sidoodii aan cidna taageero ka helin, Ilaahay weyna waaxida ku tiirsan, in ay difaaci doonaan wadajirka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed oo dhanna waxaan leeyahay iyo dowladda federaalka, gaar ahaan ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, tallaabooyin wanaagsan baad qaadeen Soomaali ahaan, dowlad ahaan, shacab ahaan, bulsho ahaan, siiba reer Muqdisho. Wixii xaafadaha dhexdooda la isku jiijiidanayo waa iska caadi, weligeed baa la sii jiidan jiray, laakiin markay noqoto midnimada iyo wadajirka qaranka Soomaaliyeed iyo difaaca xuduudaha dhuleed, hawo iyo badeed ee dalka Soomaaliya, yaan gorgortan laga gelin.
Aad waa mahadsan tahay.
Wadajirka xuduudaha cir, dhul iyo badba yaan gorgortan laga gelin.
Waata.
Meel magac leh waa in laga wada istaago, laakiin boga jecle xaydha jecle waxba ma keenayso. Waa lagu hagraday reer SSC, dowladdiidiiba kula dirirtay oo ku duqaysay oo ku dumisay magaaladii Laascaanood ahayd. Soomali garan. Waxaan leeyahay marka magdhow bay leeyihiin iyagana, magdhowgooda iyo waxooda maaragtay ha la isugu hagaajiyo, guryahana dib ha loo dhiso.
Aad buu mahadsan Jaamac. Daawadayaal, qodobkan intaas kusoo gabagabaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo. Waxa aad qabowdaa naftu ay khushuucdaa marka aad qur-aankiyo qowlka iba barateed qalbigaaga gelisa, ubadkood qurxisood qowlka iba bartaad qiimaha adduunkiyo aakhirana ku ceeshtaa. Qaar kalena ku darso qowlkii nabigiyo allahuma salli calaa Muxamed, calashaan xadiiskiyo fiqigiyo funuun kale ayaad faa'iidaysaa. Madrasada Macallim Qur'aan Online oo dhowr iyo toban sano jirsatay waxaa wax ka dhiga macallimiin khibrad dheer u leh qaabka ugu fudud ee wax loo baro carruurta qurbaha. Macallim Qur'aan Online waxaa lagu bartaa xifdinta Qur-aanka Kariimka, farbarka ilmaha, barashada xadiiska, fiqiga iyo culumta kale ee Islaamka. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xiriir telefoonada shaashada ku xardhan.